Waa madal ballaadhan oo lagu shaacinaya hanka hiigsiga hogaamineed ee musharax Amiin Saleebaan Kulul oo u taagan golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan Amiin Saleebaan ayaa ka sharaxan gobolka Togdheer. Munaasabadani lagu shaacinaya hanka musharaxnimo Amiin Saleebaan ayaa waxaa kasoo qayb galay boqolaal ka mida taageerayaasha musharax Amiin, madax dhaqameed, cuqaal, salaadiin, odayaal, maayir ku-xigeenka degmada Burco, haween, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi hadalka iska daamaray cuqaal, salaadiin, haween, ganacsato, dhalinyaro, maayir ku-xigeenka degmada Burco, waxaanay dhammaantood soo dhoweeyeen hanka musharaxnimo xildhibaan Amiin.
Waxaan leeyahay salaadiinta, cuqaasha, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenka sharafta badan leh ee halkan isugu yimi, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida sharafta iyo karaamada leh ee uga soo qayb gasheen xafladdan shaacinta ah ee Amiin Saleebaan.
Sida caawa halkan loogu madashan lagu qabtay ee loo soo dhoweeyey, qiimaha ay leedahayna ninkii joogay waa joogaa, kii kalena waa looga sheekay, midna wuu daawan. Annana waxaanu leenahay haddaannu beeshaa nahay, kii wax kii soo dhoweynayna, kii wax tara Allah kaa dhigo.
Si musharaxeenna aynu soo saarno maalinta runtii codaynta, waxa ugu muhiimsan ee ugu weyn waa kaarka lagu codaynaya inaan helno.
Waad soo doorateen, annana insha Allah waa idinla doorannay, waa idinla soo dhowaynaynaa.
Markaa xafladani ma aha reer, waa xafladii sharaxeeda Soomaali leeyahay. Sidaasay horta ku karaamaysantay, waxaana wacan musharaxu dee waa loo duceeyey in Ilaahay uu soo saaco, xilka uu ku aflaxo.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inala qabto. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu isugu tagno. Ninka wixii wax tarayaa waa kaadh, kaadhka qaata.
Ilaah waa naga ridi, guulayso.
Waxaan leeyahay Amiinow, waxaa lagaa rabaa dulqaad fara badan iyo deeq fara badan. Labadaa marka hadaad hesho, xildhibaan waad noqonaysa.
Anu waxaan ku faraxsanahay in reeraha wax soo dooranaya in Amiin oo kale ay keenaan. Waxaan rajaynayaa inay ku daydaan dadka kale.
Amiin Saleebaan Jaamac waa soo dhowaynaynaa, waana maxay ahayd hambalyanaynaa.
Waxa weeye odayaashii hore guurtida iyo ka buuxi jiray baarlamaanka noocaygii bay ahaynoo waa laga guuray, dhallinyaradaa laga dhigayaa imanka haddii Ilaahay ka dhigo.
In Ilaahay ku guuleeyo hawshaa aynu u keennay, maxaad tidhaaheen? Ha guulaysto.
Shaacinayo Amiin Saleebaan waannu ka qaadannay, waannu ka aqballay, waananu idinla dooranaynaa.
Haweenka iyo dhallinyarada ayuunbaa wax soo saari kara. Iyaga waxaan u dardaarmaya inay qaataan kaarka codbixinta.
Dardaarankaan siinaya waxa weeye, Amiin, waxa weeye waa inaad u muujisaa ummadda inaad karti u leedahay, inaad ujeeddada aad leedahay ee aad doonayso inaad ummaddan ugu tagto halka aad caawa lagu shaaciyey, waa inaad uga dhaadhicisaa inay yihiin wax dantooda ku jirto.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay musharax Amiin Saleebaan Kulul oo halkaasi ku soo bandhigay qorshayaashiisa musharaxnimo.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadweynaha sida sharaf leh oo u qurux badanoo ka soo qayb gasheen xafladana caawa. Haddaan taariikhdeeda waxyaana ka sheego, waxaan ahay nin qarbajooga oo waddanka dibaddiisa ku dhashay kuna soo koray, tacliinna dibadda ku soo qaatay. Heer jaamacadeed markaan ka gaadhay ayaan ka tegey, London baan u guuray, London baan ka soo shaqaystay. Anoo shaqaynaya baan wax baranayay oo waxaan igu jirayba inaan noloshayda iyo ta dadka iyo ta ummadda inaan wax ka bedelo. Sidaa laajligeed ayaa waxay galay damac siyaasiyeed inaan siyaasadda Somaliland inaan ka qayb galo oo wax ka qabto, hadday noqoto gobolka Togdheer amba waddanka. Waxaan ka jeclaaday inaan wax ka qabto. Anu ma yihiin nin damac ku jiro oo lacageed, guryo umaan soo doonan, magac ina la yidhaahdo xildhibaan baa tay hebelowba xaggaa marayaan umaan doonan, laakiin daacad baan u yimi inaan u shaqeeyo, inaan ummadda wax u qabto, inaan sidaa dadku igu doortaan baan ku jeclay. Qabadkaygu wuxuu noqonayaa waxaan lana shaqaynayaa uuna ugu badan noqonaysaa waa dhallinyarada waddanka joogta oo xaqooda ku dulman yahay oo aan waxba loo ogolayn. Waddankeennu wuxuu u baahan yahay in wax laga qabto oo dhallinyarada wax loo qabto oo ummadda wax loo qabto oo waddanka la badbaadiyo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.